Musharax Maxamed Cilmi Geedi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo u tartamaya kana tartamaya xisbiga Wadani ayaa kadib markii ay soo dhammaatay munaasabadii xisbiga Wadani u qabtay xildhibaanada ka tartamaya xisbigaasi, waxa uu u mahadnaqay madax dhaqameedkii u soo xulay inuu u tartamo beeshiisa iyo taageerayaashii isaga taageersanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Magacayga oo ah Maxamed Cilmi Geedi, Ustaad Maxamed Cilmi Geedi, oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, waxaan halkan aad iyo aad ugu soo dhoweynaya beeshaydii oo ku dhan dhammaantood, dumar iyo dhallinyaro iyo rag iyo aqoon-yahanba. Halkan aan ku soo dhowaynayaa, waxaana ballan ku qaadaya mas-uuliyaddaas aan u qaaday ay ii doorteen, mas-uuliyaddaas ay ii doorteen ee aan inaan ka ballan qaado in horumar sida ku cad halkudhegayga stiikarka sida ku dhan inaan la raadin doono horumar, waayo aragnimo, midnimo iyo cadaalad. Isla markaasna gobolka Sanaag ama degmada iyo degmada Ceerigaabo iyagana waxa weye aan u horseedi doono horumar iyo barwaaqo iyo bashbash iyo karaankayga wixii awooddayda oo aan waxba kala hadhin, anigoo waayo arag ku ah gobolka ilaa iyo 1970kiina aan ka soo ahaa macallimiintii heer qaran ee dowladda Soomaaliya, haddeerna aan joogo dowladda waddankii aan ku dhashay, ciiddii aan ku dhashay Ceerigaabo. Isla markaasna aad iyo aad aan ugu faraxsanahay midnimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo aan aad u soo rajaynay, waxaan kaloo intaa ku daraya go'aankii ay qaateen saddexda xisbi ee heer qaran. Waxaanu ku soo dhowaynaynaa, si diiran baan ku soo dhowaynaynaa. Waa arrin masiir taariikhi u ah beelaha Gabooye, arrin masiira oo taariikh u ah way gobolkiisa. Aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo saddexda xisbi qaran qaraarkaas ay ka gaadheen beelaha Danwadaag ee Gabooye. Waxa weye aad baan u soo dhowaynaynaa, aad baanna ugu faraxsannahay. Waxayna noo noqonaysaa dhiirigelin aanu ula saan qaadno hanka siyaasadeed ee ku jira beelahaan ugu jira.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii iyo taageerayaashii taageersanaa murashaxa oo sheegay inay ka fursan waayeen musharaxa.
Musharaxa deegaanka degmada Ceerigaabo, Ustaad Maxamed Cilmi Geedi, waa ninaannu iska soo xullay si kastaba markay noqoto, dhinaca aqoonta, dhinaca waxqabadka, dhinaca dulqaadka, dhinac kasta markii aannu ka eegnay waa ninkii aannu soo sharaxnay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu ku guulaysto.
Halkan waxaanu isugu nimay musharax Maxamed Cilmi Geedi, mutacalinka yaga, inaannu taageerno, inaannu soo dhoweyno oo aanu garab ka istaagno.
Aad iyo aad waxaan u soo taageeraya, anagoo ku hadlaya afkayga iyo afka dhallinyarada gobolka Sanaag, beesha Gabooye. Aad iyo aad waxaan u soo dhoweynaynaa, marka horena u soo shaacinay Ustaad Maxamed Cilmi Geedi xildhibaanka. Aad iyo aad baan u raacsannahay dhammaanteedba.
Marka dambena xildhibaanka aad baan u soo dhowaynayaa. Waa nin aqoon-yahana oo murti leh oo aanu soo doorannay. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa garabkiisa aanu taagannahay in Ilaahay ku guuleeyo.
Caala Daahir, waxaannu halkaa ku soo dhowaynaynaa musharaxa Maxamed Cilmi Geedi oo ah ninaannu soo xulay oo mutacallina oo khibrad leh oo jaamica, oo aannu doonayno inuu wax ka beddelo degmada Ceerigaabo iyo beeshayada gudaheedaba.
Caleemasaaraynay xildhibaanka Maxamed Cilmi Geedi oo aannu soo xulannay, oo aqoon-yahankayagiiya, oo aannu ku kalsoonnahay dhammaantayaba haddaanu nahay beelaha Gabooyeba. Aad iyo aad ayaan u soo dhowaynaynaa. Waa abtigay aniga gaar ahaan, waxaana leeyahay abti mar labaad iyo mar saddexaadba abti dhinacayga ayaa taagan tahay, guulayso baan abti ku leeyahay.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi.